Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa saacadihii u dambeeyey ka da-ayay roob inta badan ay ku diirsadeen dadka iyo duunyaduba, balse dhanka kalena saameyn weyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaah, ayaa inooga waramaya.
Jawigu waa mid deggan, cadceed lama arko, cirkana daruur ayaa haraysay. Biyo xareed ah ayaa dareeraya dhabbooyinka Muqdisho, taayarada gaadiidka ayaana kala sayrinaya. Biyo u qaab egdhadada oo aan ahayn roobkii weynaa, mararka qaarna Soomaalidu ugu yeerto duqunqoys, ayaa ku dul hooraya dadka reer Muqdisho. Qorrax lama arkin inta badan wakhtiga Muqdisho ee maanta, dadkuna waa ay dhoollo caddaynayaan intii uu Alle u gartay. Waxaase jira saamayn togan oo roobkani uu ku yeeshay dadka reer Muqdisho, taasi oo ah biyo wasaqaysan oo dareeraya laamiyada. Roobka ka da'aya Muqdisho dadka qaar waxba kama oga, oo waa sidii uu fanaankii yidhi ee nin daar ku jiraa daruur ma arkay ileen xalay roobkii waa da'ay. Kuwo kale ayaase taagtaagan oo biyaha ay dushooda ku da'ayaan, kuwaasi oo sidii bisadihii marba dhan ula cararaya carruurtooda si ay uga ilaaliyaan qabowga.
Carruurtii iyo dumarkii iyo ilmihii koraa loo hayaa, wallaahi waa kaasa arag.
Dharkayni, adduunyadayni, dhawaadilaalkayni, guriga anugu soo dumi waa ku raseesagnahay. Wax noo gargaarayna gacan qabanayna ma ujeedna. Xaafadayna haddaa ku gey karanayba bad baa hadda badhar kabaheyga gacantaan kusoo qaatay, ilmaheyga raaray u dhisanaan saartay, waa ku rafaasanahay. Alaabtan wax saakada gaxw atay makartan meehay alaabteyga iga tuuran tahay, waa ku rafaasanahay, garkaas noo haayaan biyo.
Haddeer gabar baa dhuntay, ilaa saako dhan waa goobayn, welina alaana lama hayo. Dhibkana haysto waa biyaha, dhib kalena ma haysto, waa biyaha.
Qof kastoo dhistay dhagaxoo dhigtay, shameendoo dhigtay, biyihii intuu ku soo daayay. Annaga hadda wax aan dhisan karno oon samayn karnana ma leh.
Guri ataa igu soo duman saan ii jeed waa jiiso, guri igu soo dumay, wax nol qabanoyin male. Hadda biyaha imaad gurigee waa gala, hadda jidkan deganaa waa ka kaasa ana eh markaasta cid wax noo qabanaysana male, rafaadaana joognaa, joodaraan ku seexinayna taa male.
Meelo cayiman oo ka mida gobolka Banaadir ayay deegaansadaan. Waxa ay ku jiraan guryo cooshado ka samaysan, waxaana loogu yeeraa barakacayaal. Inkasta oo nimco walba ay nusqaanteedu leedahay, haddana waa muhiim in dowladda iyo dadka uu Alle waxsiiyey ay indho gaara u yeeshaan danyarta duruufaysan ee dhibsanaya da'idda roobka, si uusan daa'inkay inooga suulin raxmaddiisa. Mar kale Muqdisho waa ay roobaysatay, jawigeeduna waa mid deggan, waxaana qabowga, neecawda iyo dhadhanka udgoon ee xareedda dareemaya qof walba oo Muqdisho ku nool, si gaara dadka u baxa dabaqyada dhaadheer ee ku yaalla Muqdisho. Waxaynu joognaa duhur, cadceedina ma jirto, hawadu waa mid deggan, dadkana waxaa ku dul hooraysa raxmaddii Eebbe in ka badan 24 saacadood. Muqdisho daruur ayaa dul hoganaysa, waxaanse daa'in weydiisanaynaa inay noo ahaato raxmaddiisa. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Muqdisho.